Laakiin qisooyinka Nebi Ibraahim waxaa ka mid ah keligii inuu mujtamac dhan ka hor yimi, isagoo qura inuu mujtamac dhan ka hor yimi, dabeetana si uu dood u furo, dood ficliya inuu sameeyey oo ah sanamadii ay caabudi jireen mar ay dareereen buu madaxa ka guray. Wuxuu soo reebay baa la yidhaahdaa kii ugu weynaa, markaasuu seeftiina sudhay. Way soo noqdeenoo waxay yidhahdeen ilaahyadeediiya sidan u galay, ninka sidan ilaahyadeedii u galay waa daalim. Markii la iswaraystay dadkii waxay yidhaahdeen qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qaaluu samicnaa fata, waxaanu maqalnay nin dhallinyaro ah oo had iyo goor wax ka sheegi jiray baanu maqli jirnay. Yacnii cidda googoysay garan mayno, laakiin haddii cid uun la tuhmayo, nin dhallinyaro oo asnaamtan ka hadli jiray ayaanu garanaynaa. Waa tii la yidhi ha la keeno calaa acyuni innaas, dadka horteeda ha la keeno. Waxaa laga yaabaa dadku inay ama ku markhaati furaan, lacallahum yashhaduun, yacni inay ku markhaati furaan amaba inay soo xaadiraan oo arkaan ninkaa cuquubada ku dhacda iyo sida wax u jiraan. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi iyaga ha la weydiiyo, kan ugu weynunbaaba malaa dilaya ee seefta sita. Markaa dib bay isugu noqdeenoo waxay idhaahdeen war haddii baanay isba difaaci karaynin, ilaahaan isba difaaci karayn isagu lafihiisu haddana la caabudayo. Haddana Qur-aanku wuxuu tilmaamaya dib uga soo noqday. Qisada waa taqaaniin, kama uma socdo inaan qisada ka warramo, laakiin waxaan u socdaa un ereyga ah fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxay tilmaameen inuu yahay wiil dhallinyaro ah, ninka mujtamacan dhan iyo mabaadi'doodiiba ka hor yimi. Qur-aanku wuxuu kaloo inooga warramay, laakiin qisooyinka Nebi Ibraahim waxaa ka mid ah keligii inuu mujtamac dhan ka hor yimi, isagoo qura inuu mujtamac dhan ka hor yimi, dabeetana si uu dood u furo, dood ficliya inuu sameeyey oo ah sanamadii ay caabudi jireen mar ay dareereen buu madaxa ka guray. Wuxuu soo reebay baa la yidhaahdaa kii ugu weynaa, markaasuu seeftiina sudhay. Way soo noqdeenoo waxay yidhahdeen ilaahyadeediiya sidan u galay, ninka sidan ilaahyadeedii u galay waa daalim.